Nin acraabiya, qolo reer miyiya, ayaa ninbaa inankiisii nin kale qowsaar ka dhigtay ama dhoobi xoolaha inuu u raaco kiraystay. Markaa wuxuu aqbalay inuu qowsaar xoolaha u raaca noqdo. Waa laba nin oo muslimiin oo reer miyiya. Kii xoolaha raacayey ee ninkii dhallinyarada ahaa ayaa dhaqan xumo sameeyey. Ninkii xoolaha lahaa xaaskiisii buu faraxumeeyey, gabadhii baa la isafgartay, waa zinaystay. Odaygii inanka dhalay ayaa wuxuu is yidhi, inankaagii armaa la rajmiyaa, war ninkan iskala heshii, meel fog baa ha tegine. Dabeetana ninkii xaaska qabay buu yimi, wuxuu yidhi, warheedhe, jaariyad yar, weliida gabadh yar oo jaariyad oo khaadimada kuu shaqaysa iyo 100 neef oo adhiyaan ku siinayaa, inanka ii siida, yani rajmiga iyo waxaasi. Waayahay buu yidhi. 100kii neef ee adhiga ah buu ka qaatay ninkii gabadhiisa la faraxumeeyey iyo weliidadii yaray. Kan inanka dhalay baa haddana wuxuu maqlay, uu ka yara aqoon roonaaye, inaan isaga inankiisu inan yaroo dhallinyaro aan horeba u guursan bu hay inaan la rajminaynin. Dabeetana muran baa dhacay, waa la isqabsaday. Nabigaa la isula yimi calayhi salaatu wasalaam. Acraabigii baa wuxuu yihi, yaa rasuula Allah, unshuduka Allah ilaa qadayta lii bilkitaab, Ilaahay baan kugu dhaariyeye, kitaabka alle nagu kala xukun aniga iyo ninkan buu yidhi. Ninka acraabigii diin badan garan maayo, wuxuu is leeyahay intan xoolahan iyo intan waad qaadan karaysaa. Dabeetana wuxuu leeyahy, Ilahay kitaabkii nagu kala xukun. Kii kale oo markaa isagu cid wax soo weydweydiiyo ka aqoon roon baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo nagu kala xukun, iina ogolow anigu inaan hadlo. Hadal baa la yidhi. Arrinkii buu sheegay. Inankaygu buu yidhi, ninkan buu u shaqaynayay, dabeetana gabadhii xaaskii ninkani uu qabay ayuu ka sinaystay, kadibna inankaygii waxaan ku soo furtay 100 neef oo adhiya iyo jaariyad inaan siiyo. Haatanse waxaan ogaaday arrinku inaanu soo ahayna, deena kala xukun. Ahlu cilmiga markaan weydiiyey waxaa laygu yidhi, inankaaga in 100 jeedal lagu dhufto, sanadna la masaafuriyaa lagu leeyahay, wax kaloo lagugu leeyay ma jirto. Dee ninkana xoolahaygii waxa iga haysiiyo. Nabigu wuxu uhi, waan idin kala xukumaya, war soo saa raalli kuma tihdin? Haa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inankii baa la weydiiyey, war ma samaysay? Haa buu yidhi. Wuxuu yihi, wiilka kan 100 jeedal ha lagu dhufto, sanadna ha la masaafuriyo. Odaygii kalena wuxuu ku yidhi, 100kii neefe adhiga ahaa iyo jaariyadiiba waad celinaysa, soo celi ninkan, u celi xoolihiisiiyo wixiiba. Saxaabi kaloo halkan fadhiya, Unays la yidhahdo, nebigu wuxu uhi, war adiguna kac, berri bax, reerkii ninkan u tag, su-aashaa weydii inay zinadaa qabtay inaanay qabin, hadday qirato rajmi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wiilkan yidhi waan zinaystay, iqraarku isagunbuu ku kooban yihi. Gabadhu hadday tidhaha warana waxba maanan zinaysan, naga tag, waxba laguma laha. Haddii kale waa in afar markhaati la keena. Kan le waan ka zinaystay, bes adaa qirtay unbaa la odhanaya, isagunbaa la jeedalaya, gabadha waxba la weydiin maayo. Laakiin markii iyadiina loo tegayana waxay tihi, may ana waa zinaystay, waa qaratay, iyadiina waa la rajmiyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu celiyey xoolihii. Culammadu markaa waxay dhahaan sulxi kasta oo xalaal xaaraantinimeynaya ama xaaraan xalaaleynaya, sida kan oo kale, waxay idhahdeen waa muntaqid, waalma'khuudu calayhi mustaxaqu raddi buu Ibnu Xajar Alcasqalaani leeyahy. Wixii hanti lagu qaatayna waa la celinaya. Amase nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka Tirmidi warinaya, xasanun saxiixa uu ku tilmaamay, Sheekh Alalbaanina saxiixa uu ku sheegay, wuxuu leeyahy: alsulxu jaa-isun bayna almuslimiin ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Heshiis kasta oo ay muslimiintu galaan waa la aqbalayaa, mid sharciga dhaafaya mooyaane. Waxaa lagu heshiinaya waa inaanu Ilaahay xuquuqdiisa noqonin, waa inay xuquuq bini aadam noqotaa, oo Ilaahay xuquuqdiisa heshiis ma gasho. Heshiisku waxay yidhaahdaan labada darafba waa inay raalli ka noqdaan, in qolo lagu qasbo lagu sanduleeye maaha. Heshiisku waa dad laysu soo dhadhaweeyey Labada qoloba waa inay raalli noqdaan, waayo culammadu waxay dhahdaan caqdiga sulxiga iyo caqdiga bayca, yacni wax kala gadashada, waxay ku asaxdo sulxiguna ku asaxaa baa la yidhaha. Labada caqdi waa isku mid. Walidalik baa Imaam Shaafici raxmat ullaahi calayh waa ka ku tilmaamaya wax kasta oo beeca shardi u ah inuu islaaxana shardi u yihi. Dee islaaxa waxaynu naqaanaa in Ilahay Qur-aanka ku yidhi maxay? Tijaarada Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaarata can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kana bikum raxiima. Can taraad ayay tijaaradu ku dhacdaa. Sulx beeca waxaa shardiya inuu macluum yahay, socankaa maaha? Waxa la kala gadanaya wax la garanayo oo ama mitra lagu xisaabiyo ama wasna ama kayl ama wuxuu doonaya ha noqde, wax macruufa inuu yaho macluuma. Fakadalika sulx, waxa lagu heshiinayaana waa la iska heshiiyun maaha, waa inuu wax macluuma yahay. Haddaan labada daraf waxay ku heshiinayaan aanay wax qoran oo la garanayo macluuma aan ahayn, isaguna waa baatil. Marka waxa la yidhaha bunuud sulx, labada kooxood ee ishaya agtooda labadaba waynay macluumtay. Si awgeed ba Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: aslu sulxi annahu bimansilati albayci, fama jaaza fi lbayci jaaza fi sulxi, wama lam yajuz fi lbayci lam yajuz fi sulx, walaa yajuusu sulxu cindii ila cala amrin macruuf, kama laa yajuusu lbaycu ila cala amrin macruuf. Sulxigaas shareecada waafaqsan hadday dadku sameeyaan, waxaynu nihi waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, waa wax adduunka lagaga badbaado muhlikaadka, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum lagaga badbaado, waa wax keensanaya shareecadiioo la fuliyey, waa wax keensanaya dadka quluubtoodii oo laysu soo celiyey, waa wax keensanaya waqti iyo hanti iyo xoog badan oo ay ummaddu lahayd oo isku jabi lahaa in la kala badbaadiyey. Sidaa awgeed, ayuha alikhwa, waxaan leenahay in dadka la heshiisiyaa waa wax khayr badan. Cidda sulxiga samaynaysaana waxay u baahan tahay, kow, qadiyaddaad dadka ka heshiisiinaysa inaad si fiican u garanayso gunteeda iyo asbaabteeda iyo waxeeda inaad garanayso. Waxay dhahdaan inaad taqaanaa adab alxiwaar waalmufaawadaat, qaabka gorgortanka iyo dadka loola hadlayo la isugu soo dhoweeyo. Waa aqoon dhan baa maanta dunida laga dhigay. Almufaawid alfulani baad maqlaysaa. Waa wax u baahan tadriibaat iyo barasho. Waxay u baahan tahay baa la leeyahay cidda rabta inay dadka dhexdhexaadisa inay cid xiyaad ku sugan tahay, cid dhex ah, oo nin marka horeba hawaahu ay dhan la jirtaa dhexdhexaad ma noqon karayo. Waxaa la idhaha cidda wax dhexdhexaadinaysaa waxay u baahan tahay cid aan degdegin ee qadiyadda hubisa inuu noqdo. Waxay dhaha cidda wax dhexdhexaadinaysaa waxay u baahan tahay inuu noqdo cid wax dhegaysan karta, oo bini aadamka inaad mushkiladiisa xallido waxaa ka mida bay idhaahdaan inaad warkiisa horta dhegaysato, uu kuu sheegan karo wuxuu rabo oo dhan. Haddaad markuu laba eray yidhaahdaba afka aad kaga boodo, waxba ma xallili karaysid. Waxay u baahan tahay nafsiyan buu qofku murtaax u noqonaya haddii warkao dhan laga dhegaysto, wuxuu cabanayo o dhan iyo wuxuu sheeganayo o dhan haddii la aqbalo inuu soo bandhigo laga dhegaysto. Waxay u baahan tahay bay yidhaahdaan atraafta xataa ishaysa in laga qeybgeliyo islaaxaya waxay u arkayaan. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay markaa sulxigu maanta iyo heshiisiintu innaga sharcigeenna waa wax ku qoran, itijaaha caalamiga qaanuunigina waa meeluu hadda u socdo, mufaawadaad iyo gorgortan iyo in dadka la heshiisiiya. Aakhir iyo adduunbana waa wax khayr ku jiro. Walidaalika waxaynu u baahanay dadkaas risaaladaa qaadaya ee waayeelka leh, ee waxgaradka leh, aqoon-yahan leh, ee wadaad leh, inuu arkaan cibaado Ilaahay loogu dhowaado, adduunkana midho dhasha inuu yahay wax kale. Waayo xilkani wuxuu u baahan yahay in wakti la geliyo, in hanti la geliyo, in juhd iyo awood la geliyo ayuu u baahan yahay, in caqli iyo maskax la geliyo u baahan yahay.
Waxaan kusoo koobaya marka, haddaynu muslimiin nahay, imaa waa inaynu iscafinaa, waynu waxaynayo dhan ka tanaasulnaa, imaa waa inaynu sulxi iyo heshiis qaadanaa, oo ah inaynu isu tanaasulno, meel dhexa isugu nimaadno, adnaad wax ka tagtid, annaan wax ka tago, innagoo ilaalinayna danta guud iyo danta caamka ah, si aynu labadeennuba u wada guulaysan karno. Waxay dhahdaan gaaladu waa win win solution bay dhahdaan. Yani waxay dhahdaan muranka dadku isqabtaa laba mid buu noqdaa nataa'ijta la gaadha, ama saddex mid buu noqdaa bay dhahdaan. Dariiqo ay u yaqaaneen.